Wuu i kufsadayda u dhamaystirin baa hooyadee dhurbaaxshi afka iga dhufatay. Se igu tiri, "Naayaa, aada u akhlaaq daran tahay, aadaana u dhaqan xun tahay. Ninkaanaaba damacdayba inaa been ka abuuratid, soo ma aha?" Biyihiya u qaadaya, musqushaa u geynaya. Soomaaliya ogtahay dee, musqusha cabaar baa loo yar socdaa. Intaas uu biyaha qaadaya loo diidan yahabo.
Asaga.
Haa, anaa qaadaya, musqushaa u geeyaa. Dee ninkii in la ii cabiidinayo wuuba arkaa, mogtahay. Ani marka waxaa isdhihi jira markaa soo weynaada, hooyadaada iyo ninkan sheekada wayba isla ogaayeenba.
Marka yani weynaata ka fikiraysa.
Haa, ha ka fikiraya. Stillna ayada uma sheegan karo. Marka maalin wuxuu igu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, intuu qolkii asagoo musqusha intaa biyaha ugey quraacday baa waxaa maagay intuu musqusha ku maqan yahay, "Orod guriga soo gogol." Markuu baxaba "Soo gogol" imaba dheheysaba, intuu joogo "Orod gogol" ay leedahay. Markuu musqusha kasoo laabta, sandaruudoo laaban, sariirtoo taagan ha u imaado. Boobsiyaa maagay. Marka ninkii dee ma biyuhu ma isku soo shushuy, si quman uma soo qabaysan miya, asagoo orday buu soo galayba sariirta korkeedii. Intuu igu rafiyey, igu rafiyey, wax igumuusa sameyn. Maalintaas waa ka xoog badiyay, dee waa iska celiye. Qaylo iyo celisaa isku dara. Markaa qayli wuu isii day jira marka.
Marka qaylinaysa, marka hooyada kuma maqlinaysa miya ayada?
Jikaday joogtaa dee, ilmihii iyo wixii ku qaylinaysaa, ma ogtahay? Jikadina meesha way ka dheertaha, guryaha la ismaqlaayo oo kii kala dee ahaan lahayd waa ii fiicnaan lahaydba. Wixiyaa wada banaanka ah. Ayada marka jikadaas iska fadhida, habeenkii subax markay soo kacdaba jikada iska fariisanay. Dee hawsha iyo wixii oo dhamaatay imaanay, jikadeeda fariisanay, gambirkaas ma uu kasoo kacdaba, xaggaas isku ilaalisaa, meeshaasay ka qabaysataa. Marka eeba guriga unbay soo galay, dhar unbay usoo doonanaysaaba. Ninkii markaa qayliya wuu iga fuqay. Markuu iga fuqay, aniga dee waxaa dareemay ciil zaa'ida, dareemay inaa fikiro. Maalin maalmaha ka mid ah bay hooyaday waxay igu tiri, "Kaalay." Horta intaysa saas igu dhihin, wiil waxaa jiri jira horta jadeeca igu dhacda. Jadeeca waa taqaanaa, soo maaha? Jadeeca markay igu dhacday, marka ani banaanka dadka aado, dadka baxa, qof cabiidaaba ahba, akhrisan oo jaahil ah aaba ahayba, dugsi xitaa ma liigeen. Ayadoo sidii ay tahay baa marka wiil oo saacadda qorqoro, tuubada qorqoro, baa sidil ii galaya. Markuu yaabay waxaas wuxuu damcay inuu naxariis yar ii sameeyo. Wiilka ii naxariisana, hooyaday waxay u malaysay qof aniga i raba inuu yahay.
Okay, suu kugu naxariisanaya marka?
Wuxuu iigu naxariisanayo kale, markuu imaado uu tuubada qoro, maalinta markii hooyadii tagto wuxuu ii keeni jiray. Waa xanuunsada horta. Markaa xanuunsaday, ciddii wixii laga kariyay bis inaa cunaa la rabaa, waxaasna iguma soconayo. Dee qof qandhahaysa oo jadeeca ku dhacdo oo la baralaatiya ahee. Wiilkii baa marka imaanaya, anoo meesha iska fadhiyo dareysanoo meesha igu arkaya, iridda isagoo soo mara igu soo leexana, wuxuu leeyahay, "See lagu hayaa?" Waa qandhanaysaas. Marka wuxuu damcay inuu dee sida lii haayo iyo family waxaas inuu iga warwareysto, waxyaabo nooca kale ah. Ani marka waqtigaas wiilkaa waxaa u arkay dee wax oo qofkaa muxuu rabaa camal. Wiilka waa buriyo. Waxaa ku iray, "Iridaas waxayga dambe ima wareysan kartid, dib dambana ha igu soo noqon." Sidii iguma susay deyne, anigii qandho ii haysa maalin buu ii imaaday. Soo marka wuxuu ii keenay, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo markaas sidii juice oo kale uu magaalada kasoo gada, waxyaabo isagoo bac ku wada uu ii keenay. Waxyaa marka ani iska cabaday, qof waxaa ahay cuntada waa la ii keenaa maba fiiriyabo. Meeshii jikada inaan kasoo cuno markaa maago, dee wixii igumaba soconayaan. Qandhana sakaraadaa laa. Hooyaday waxay igu tiri, "Naayaha, ninkan markaa taga soo laabto amuuba uur kuu yeelay." Ani uur maxaa ka aqaanaa? Qandhadani waxaan ku haystabo ameeba uur lagu yeelay.
Adaa isleh mise ayada?
Ayadii aa igu tiri. Saa ku iri, "Hooy, uur maxaa la dhahaa uur?" Markaa ku iri, waxay igu tiri, "Kaala, kaala, adigu wiilkii waa kaa shakiye, kaale." Qol intay igeysa hooyaday i baarta.
Maxay kaa baaray?
Dee waxay iga baaraysaa, dee maxaa la dhihi jiray, maadaama ay iga shakisay xoogayba intay igu qaata, waxay igu tiri, "Bal kaalay aa ku fiiriya." Dee meel gabar iyo hooyada, maxaa la dhihi jiray, kolley adi waa li cabiidiye waa iska yeelay.
Yani inay gabar tahay iyo inay wax dhaceen oo kale ay kala fiirinaysaa.
Haa. Haa. Markaas waxaa ku iri, waxay igu tiri, "Meeshaan meeshii gabarnimadaadi sidii maba ahane, maxaa qaldan? Maalintii aan sas dee islaantii ay kuxeynaysa saa ma aheene, iyo maalintii lagu furaayabe, maxaa qaldan?" Saa ku iri, "Hooyo, ninkii waxaasuu igu sameeyey." Dee adeer markaa soo qaadayba, hooyadii afkay dharbaaxshayga dhufatay.
Okay, markay su-aashaas keenta waxaa tiri.
Baa waxaa damcay inaan u sheego anoo baqaayo doo inay idilaysa aa aaminsanahay. Aa still waxaa maaga sheekada u sheeg. Ayadoo sheekadii ii sheegay, dee dhexda aa u wada adeer oo u dhamaystirin kiyaa imaaday. Muuse hadal iyo waxaas ma maqal, wey hurdaa ku jira, moogtaha.
Waxaa arkay qof inta dee dharkii dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, neeftii igu celiyay. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado, uu xoog ii isticmaalo. Aniga waqtigaas dee neeftiin igu dhegto, waxaa leeyahay amaaba dhimataa aba leeyahabo se neeftii igu dhegantahay. Ilaa hal mar buu gacantii iyo wixii dhan uu dhulka iskula ka celiyay, mana qaylin kari. Waa rafta marka, waa raftay, waa raftay, waa raftay. Asagina dee goor au igu duldaalay oo dee gabar yarna waa ahaa, moogtaha, 10 sana jiraa waqtiga waxaas igu sameynaya baa, maxaa la dhihi jiray, wuu iska keedaayay anoo dee naftii igu daba yar tahay oo rafaadayba. Canuga xitaa soo kacay ooynaayo, ilaa qayladii iyo rafitaankii moogtahay kusoo kacay irdhadii. Canugii oohintiis mu iiga fuqay, ma ogu, iskaga fuqay. Dharkii surwaalkiina iga siibay, xoog wax dhan iga siibay. Marka waxaa arka wax qoyaanoo meesha wadooyinkayga ku daadsan. Waayaa waxa is irmi xitaa waxaan ninkuu iga tagay qolkiisa wuu hoos kasoo xirtabo.
Qof waxa la uma ekaba.
Maba u ekabo. Wuu baxay, gurigiisa hoos kasoo xirta. Anigii marka waxaa iri, maxaa la dhihi jiray, waxaa arkay wax qoyaan ah oo dee meesha iga halhalaysan iyo surwaalkii oo iga siiba. Anigu waa yaabay, waa naxay, ilmihii maba fiirinine, anigiina xanuunaa dareemooyaa. Toosaa marka waxaa u aaday musqusha. Markaasaa kaadi baa maaga saa kaadidii markaa tif yar iga soo dhahday, bel caradii dhanaa bel islkay dhahdaba, sidii dee meel jeexneyd oo liin lagu shubo camal.
Dhaawac.
Saa markaasaa kor u booday, kaadidii xitaa way ugu carartay. Markaasee u soconayaa qof oo dee simaha laga haysta camal baa u soconayaa. Hooyadayba maanta waxay ugu tiri, maanta masaaka caadi baa ahayd, ma muruq baa kugu soo booda? Wax kale maysa oran, ereygaas igu tiri, muruqaa kugu soo booday. Iyo hawshii oo halkaas aa kasii bilowday, canugeedii naaska iska siisatay. Aniga cashadii baa kariyey, waa u keenay, ma kala kuri kara xitaa cuntadii dadka uma kala guri karo. Markaa kare wuu i kufsadaydii u dhamaystirin baa hooyadee dhurbaaxshi afka iga dhufatay. Se igu tiri, naayaa aada u akhlaaq daran tahay, aadaana u dhaqan xun tahay, ninkaanaaba damacdayba inaa been ka abuuratid, soo ma aha? Biyihiya u qaadaya, musqushaa u geynaya. Soomaaliya ogtahay dee musqusha cabaar baa loo yar socdaa. Intaas uu biyaha qaadaya loo diidan yahabo.
Asaga.
Haa, anaa qaadaya, musqushaa u geeyaa. Dee ninkii in la ii cabiidinayo wuuba arkaa, moogtahay. Ani marka waxaa isdhihi jir markaa soo weynaada, hooyadaada iyo ninkan sheekada wayba isla ogaayeenba.
Marka yani weynaata ka fikiraysa.
Haa, ha ka fikiraya, stillna ayada uma sheegan karo. Marka maalin wuxuu igu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, intuu qolkii asagoo musqusha intaa biyaha ugey quraacday baa waxaa maagay intuu musqusha ku maqan yahay, orod guriga soo gogol. Markuu baxaba soo gogol imaba dheheysaba, intuu joogo orod gogol ay leedahay. Markuu musqusha kasoo laabta, sandaruudii laaban, sariirtoo taagan ha u imaado. Boobsiyaa maagay. Marka ninkii dee ma biyuhu ma isku soo shushuy, quman uma soo qabaysan miya, asagoo orday buu soo galayba sariirta korkeedii. Intuu igu rafiyey, igu rafiyey, wax igumuusa sameyn. Maalintaas waa ka xoog badiyay, dee waa iska celiye. Qaylo iyo celisaa isku dara. Markaa qayli wuu isii day jira marka.
Marka qaylinaysa, marka hooyada kuma maqlinaysa miya ayada?
Jikaday joogtaa dee, ilmihii iyo wixii ku qaylinaysaa, ma ogtahay, jikadina meesha way ka dheertaha, guryaha la ismaqlaayo oo kii kala dee ahaan lahayd waa ii fiicnaan lahaydba. Wixiyaa wada banaanka ah. Ayada marka jikadaas iska fadhida, habeenkii subax markay soo kacdaba jikada iska fariisanay, dee hawsha iyo wixii oo dhamaatay imaanay, jikadeeda fariisanay, gambirkaas ma uu kasoo kacdaba, xaggaas isku ilaalisaa, meeshaasay ka qabaysataa. Marka eeba guriga unbay soo galay, dhar unbay usoo doonanaysaaba. Ninkii markaa qayliye wuu iga fuqay. Markuu iga fuqay, aniga dee waxaa dareemay ciil zaa'ida dareemay inaa fikiro. Maalin maalmaha ka mid ah bay hooyaday waxay igu tiri, kaalay horta. Intaysa saas igu dhihin, wiil waxaa jiri jira horta jadeeca igu dhacda. Jadeeca waa taqaanaa, soo maaha? Jadeeca markay igu dhacday, marka ani banaanka dadka aado, dadka baxa, qof cabiidaaba ahba, akhrisan oo jaahil ah aaba ahayba, dugsi xitaa ma liigeen. Ayadoo sidii ay tahay baa marka wiil oo saacadda qorqoro, tuubada qorqoro baa sidil ii galaya. Markuu yaabay waxaas wuxuu damcay inuu naxariis yar ii sameeyo. Wiilka ii naxariisana, hooyaday waxay u malaysay qof aniga i raba inuu yahay.
Okay, suu kugu naxariisanaya marka?
Wuxuu iigu naxariisanayo kale, markuu imaado uu tuubada qoro, maalinta markii hooyadii tagto wuxuu ii keeni jiray. Waa xanuunsada horta. Markaa xanuunsaday, ciddii wixii laga kariyay bis inaa cunaa la rabaa, waxaasna iguma soconayo dee qof qandhahaysa oo jadeeco ku dhacdo oo la baralaatiya ahee. Wiilkii baa marka imaanaya, anoo meesha iska fadhiyo dareysanoo meesha igu arkaya, iridda isagoo soo mara igu soo leexana, wuxuu leeyahay, see lagu hayaa? Waa qandhanaysaas. Marka wuxuu damcay inuu dee Sida lii haayo iyo family waxaas inuu iga warwareysto waxyaabo nooca kale ah. Ani marka waqtigaas wiilkaa waxaa u arkay dee wax oo qofkaa muxuu rabaa camal. Wiilka waa buriyo, waxaa ku iray iridaas waxayga dambe ima wareysan kartid, dib dambana ha igu soo noqon. Sidii iguma susay dayne anigii qandho ii haysa maalin buu ii imaaday. So marka wuxuu ii keenay, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo markaas sidii juice oo kale uu magaalada kasoo gada, waxyaabo isagoo bac ku wada uu ii keenay. Waxaa marka ani iska cabade, qof waxaa ahaa cuntada waa la ii keenaa maba fiiriyabo. Meeshii jikada inaa kasoo cuno markaa maago dee wixii igumaba soconayaan. Qandhana sakaraada laa. Hooyaday waxay igu tiri, naayaha ninkan markaa taga soo laabto amuuba uur kuu yeelay. Ani uur maxaa ka aqaanaa? Qandhadani waxaan ku haystabo ameeba uur lagu yeelay.
Adaa isleh mise ayada?
Ayadii aa igu tiri. Saa ku iri, hooy, uur maxaa la dhahaa? Uur markaa ku iri, waxay igu tiri, kaale kaale, adigu wiilkii waa kaa shakiye, kaale. Qol intay igeysa hooyaday i baarta.
Maxay kaa baaray?
Dee waxay iga baaraysaa, dee maxaa la dhihi jiray, maadaama ay iga shakisay xoogayba intay igu qaata, waxay igu tiri, bal kaalay aa ku fiiriya dee meel gabar iyo hooyada, maxaa la dhihi jiray, kolley adi waa li cabiibiye waa iska yeelay.
Yani inay gabar tahay iyo inay wax dhaceen oo kale ay kala fiirinaysaa.
Haa. Haa. Markaas waxaa ku iri, waxay igu tiri, meeshaan meeshii gabarnimadaadi sidii maba ahane, maxaa qaldan? Maalintii aan sas dee islaantii ay kuxeynaysa saa ma aheene iyo maalintii lagu furfuraayabe, maxaa qaldan? Saa ku iri, hooyo, ninkii waxaas igu sameeyey. Dee adeer markaa soo qaadayba hooyadii afkay dharbaaxshayga dhufatay.
Okay. Markay su-aashaas keenta waxaa tiri
Baa waxaa damcay inaan u sheego anoo baqaayo doo inay idilaysa aa aaminsanahay aa still waxaa maaga sheekada u sheeg. Ayadoo sheekadii ii sheegay dee dhexda aa u wada adeer oo u dhammaystirin.